Waxaadna bartay ma ahane, Alla caliim ahoo xakiima ayaa tahay. Yaa Aadam, ambi'hum biasmaa'ihim, Aadama u sheeg buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, miyaanan idin odhan buu ku yidhi Ilaahay markuu Aadam magacyadii sheegay, waxaan ogahay waxa la qarinayo iyo waxa la muujinayo. Isla markii malaa'igtu way ogaadeen inuu Aadamka cilmi batay, uu ka sharaf batay. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis. Way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin. Intuu Alla isugu daray fiiri subxaana wa tacaala. Waa midkaan maanta jecelnahay, waa midkaan maanta rabno oo aan saaxiib ka dhiganay, waa midka maanta Ilaah subxaana wa tacaala waddadiisa naga habaabiyey, oo wax kasta oo quruna uu noo diro aan samaynayno, wax kasta oo kheyra uu noo diidan aan ka tegayno. Gebagabada muxaadaradana waan arki doonaa, khudbada kama dambaysta ah ee uu noo jeedin doono Ilaahay nooma kasee ciddii qoladiisa noqota marka albaabka jahanamada uu saa usii istaago waanu arki doonaa, walaalayaal. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: Aadamow, malaa'igay u sujuuda Aadam. Fasajaduu ilaa Ibliis, way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane, wuu diiday. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin, kaafiriinta ayuu Ilaahay ayuu ka mid noqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fasajaduu ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin, saajidiinta ma ka mid noqonin, ma sujuudin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi Ilaahay ayaa la hadlay. Qaala: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka? Maxaa kuu diiday ee Ibliisow inaad u sujuuddo ama aad qaadato wakhtigii aan ku amray amarka? Muxuu ku jawaabay? Qaala: ana khayrun minhu, anigaa ka fiican, anaa ka khayr badan, waayo khalaqtanii min naar, aniga naar baad iga abuurtay buu yidhi, wa khalaqtahu min tiin, asagana dhoobaad ka abuurtay. Aadam marka waa nasab dhiman, anigaa ka fac weyn, anigaa ka garaado weyn. Waa kibirkii ugu horreeyey ee adduun ka dhaca ee wax lagu caasiyey Ilaah subxaana wa tacaala. Ibliis ayaa la yimid. Sidaa darteed ayuu yidhi: ana ka khayr badan, waayo aniga naar baad iga abuurtay, asagana tiinaad ka abuurtay. Isla markii Ilaahay wuu soo ceyriyey subxaana wa tacaala, waa la soo buriyey. Aayadaha kale Ilaahay wuu tilmaamay subxaana wa tacaala, asagoo xaaladdaa nooga tilmaamaya ama uu noo tilmaamaya sida xaaladiisu ay ahayd Ibliiska. Walaqad caahidnaa ilaa Aadam, Aadan baa lala ballamay, Aadan ayaan la ballamay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, min qabl fanasiya walam najid lahu casman. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, waqti aanu ku niri Aadam u sujuuda, fasajaduu ilaa Ibliisa abaa, wuu diiday Ibliis inuu markaa sujuudo. Sababta iyo ciladuna waxay tahay wuxuu isku tiriyey inuu ka khayr badan yahay, waayo asaga naar laga abuuray, bani aadamkana tiin iyo cara markaa laga abuuray. Sida nebigu tilmaamay, jaanka waxaa laga abuuray buu yidhi ee Ilaahay iyo nebiga axaadiistaba min maarijin min naar, holac maarij ah oo aan qaac lahayn aa laga abuuray. Bani aadamkana tiin baa laga abuuray, min salsaalin min xama'in masnuun. Waa salsaal, waa dhoobo xama ah oo madow oo masnuun ah oo tagayur noqotoo doorsoontay. Min tiinin laazib, ayad kalaa tilmaantay, ee dhoobo laasib ah oo qoyan oo marka gacanta saas loo saaro ee noqonaysaa mid kugu dhegaysaa. Aayad kale Ilaah wuxuu ku tilmaamay: wa khalaq, insaankii waan abuurnay, waxaanu ka abuurnay min salsaalin, dhoob oo mataqaanaa kal fakhaar, jili oo kale ah, marka saas gacanta loogu dhufto dhawaaqaysa oo markaa adkaatay. Waa heerarka uu bani aadamka soo maray. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: fahbit minhaa, ka hooba marka adduunka, macnaha meeshaad ku jirto. Waa la soo ceyriyey. Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, kuuma bannaana inaad agteeda isku weynaysiiso. Fakhruj innaka min asaakiriin, bax Ibliisow, saakiriintaad ka mid tahay, dadka liita. Markii hore malaa'igta wuu isaga dhex jiri jiray, laakiin ka mid ma ahayn, sida Ilaahay aayado kale uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Fasajaduu ilaa Ibliis, Ibliis maahane, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, jinkow ka mid ahaa, wuxuu ku caasigaroobay amarka Ilaah subxaana wa tacaala. Ee afatattakiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni, asaga iyo ilmihiisa miyaad awliye ka samaysanaysaan ani sukadayda? Wahum lakum caduw, asagoo idinka cadow idiin ah buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala.
Bi'sa lildaalimiina badalan. Daalimiinta waxay beddel ahaan u qaateen baabaas leh. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: orod, ii kuuma sugnaanin inaad agteeda ku kibirto. Fakhruj innaka min assaakiriin, kuwa saakiriinta ah ee liitaad ka mid tahaye. Isla markii saa la sameeyey uma degdegin towbo, laakiin Ilaah buu la factirsaday subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu hor istaagay, wuxuu yidhi: andirnii ilaa yowmi yubcathuun, waayo anigana ii kaadi inta maalinta layska soo bixinaayo, inta maalinta bacsiga laga gaaraya ii sug, ilaa yowmi yubcathuun. Qaala innaka min almundariin, adiga ku loo kaadinayaa tahay. Markii horeba Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waa goormee? Ilaa yowmi alwaqti almacluum, sida aayad kale ay tilmaantay, ilaa maalin macluum ah laga gaaro. Maalintii lagugu talagalay ilaa laga gaaraayo waa laguu sugayaa. Ibliis ama shaytaan wuu codsaday inuu Ilaahay cumri dheer siiyo oo loo kaadiyo. Waata Ilaahay uu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, malihiisii baa run noqday, wuu maleeyey, Ilaahna waa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Faatabacuuh, way raaceen, ilaa fariiq yar oo mu'miniinta ka mid ah maahane. Intaa ka bacdi markii la yidhi waa laguu kaadinayaa, muxuu sameeyey? Ilaahay buu u dhaartay subxaana wa tacaala. Wuxuuna ugu dhaartay bani aadamka maanta adduunka jooga ama aadamka Ilaahay sirtii ee nacladda ay ugu dhacday inuu dhumin doono. Qaala fabima aqwaytanii, anigana dhumintaad i dhumisaan ku dhaartay buu yidhi, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga mustaqiimkaan u fadhiisan doonaa, jidka mustaqiimka ah. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Intaa markuu yidhi malaa'igtu way oysay baa la yidhi. Maxaa idinku dhacay markii la yidhina, waxay dhaheen bani aadamkii way dhibaatoobeen, waayo Ibliis baa ku dhaartay la'aatiyannahum min bayni aydiihim, horay inuu uga imaanayo, wa min khalfihim, gadaal, wa can aymaanihim, midigyadoodii, wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkooda. Walaa tajidu akharahum shaakiriina, badankoodana ma heli doontid inay kugu shukrinayaan. Intaa markay xaaladdu maraysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala go'aan cad ka soo baxay. Go'aankaa wuxuu noqday Ibliiska shaydaanka Ilaahay saa u diiday amarkiisa ee amaabirta Ilaahay fulin waayey, iyo in allaala intii annaga naga mid ah ee raacda in jahannamo markaa la geyn doono, inuu Ilaahay cadaabi doono. Ilaah wuxuu ku yidhi Ibliis markuu intaa yidhi: qaala akhruj minhaa, ka bax meesha aad ku jirto, mad'uuman madxuuran, adigoo eedaysano ah oo mid la xooray ah oo naxariistii laga dhaqaajiyey. Laman tabicaka minhum, bani aadamkaas aad u dhaaranayso kii ku soo raaca, salaadaad ka hor istaagtay, tahaaraadkii cibaadaadkaad ka hor istaagtay, khayr oo dhan baad u diiday, kii amarkaaga raaco minhum ayaga ka mid ah jahannamaan ka buuxinaynaa, la'amla'anna jahannama minkum ajmaciina, dhammaantiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Shaquu soo aaday marka, howl ayuu soo aaday, ballantaas ayaa meel markaa u taala. Aayadaha kale haddaan dib u sii fiirina, intaa ka bacdi markii uu diiday Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: faqulnaa yaa Aadam ina haada caduwun laka walisawjika, kani waa cadow adawjadaada, jannadan gala labadiina, iskana ilaaliya, wax kasta meesha ka cuna ilaa halkaa geed maahane. Ballantaasuu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Yaa Aadam ina haadaa caduwun, midkan cadowbuu laka kuu yahay. Cadaabanimadiisa hadda ma soo bilaabanin, cadaabanimadiisa waa qadiim. Shaydaanka wuxuu ku soo bilaabay Nebi Aadam calayhi asalaam. Saa darteed buu Ilaahay la dardaarmay: yaa Aadam ina haadaa caduwun laka, midkani waa cadow adiga ayuu kuu yahay, sawjadaada Xaabo ayuu markaa u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannadan isaga raaxaysta kuna dhex jira, yuunan idinka soo bixin. Hadduu idinka soo bixiyo fatashqaa, waad dhibtoonaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hadda wax ma karsanaysaan, shaqana ma aadaysaan, dhibna ma jiro. Ballannada loo qaaday maxaa ka mid ahaa? Waxaa idiin sugnaaday anlaa tajuuca fiiha, jannada intaad ku jirtaan inaadan baahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaa tacra, aadan qaawanaanin oo dharla'aan ay idinku dhicin. Wa annaka laa tadma'u fiiha, inaadan ku haraadin oodan ku oomin. Walaa tadxaa, kuleelna aadan ku arkin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa maraayay oo Aadan iyo Xaawo jannadii Ilaah saa u geliyey subxaana wa tacala.